Dhanka kalena, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maantay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka beri ka furmi doona magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka qayb geli doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo weliba beesha caalamka. Waxaa magaalada Muqdisho warkan nooga soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, iyagoona ujeedkoodu yahay inay ka qayb galaan shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya ee 2016-ka iyo qaabka loo wajahayo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safarkiisa ay ku wehelinayeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Puntland waxaa gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda federaalka, ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Qaalib, wasiiro, xildhibaano iyo qaybo ka mid ah ururada bulshada. Inkasta oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan warbaahinta la hadlin, haddana waxaa lagu wadaa inuu maalinka berita ah oo Axad ah magaalada Muqdisho kaga qayb galo shir looga hadlayo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta sannadda 2016-ka, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay inaysan qabsoomi karin doorasho qof iyo codkiisa ah sannadka 2016-ka. Waxaana shirkaasi ka qayb galaya madaxda ugu sarsaraysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo wakiil la matalaya beesha caalamka. Cabdisaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.